Horta hore waxaan rabaa inaan waxyaalo ka daba tago markabka dhinaciisa. Horta hore dadku waxaad moodaa inay maaragtay waxa ay ayaga rabaan iyo meeshay wax rabaan Google-ka wax walbaa kasoo akhrisid iyo waxyaalaha sharciga ah layskuma dhex khaldo. Waxa sharciga waa wax sharcigo beesha caalamka u yaala. Markabkan horta hore sharci la'aan buu kusoo galay meeshaas. Dad baa hadda waxaan ujeeda leh baddaa qasneedoo meeshaas dhinacaas Puntland gooladkaas wuxuu u soo galay badda aad u qasan inuu xoogaa ku nasto. Uma soo gelin meeshaas. Waxaa loogu talagalay in hubka lagu dejiyo, doomana looga dejiyo, ee waa u shaqayn weyde oo lagu khilaafto Puntland iyo Somaliland. Wax kale ma ahayn meeshaas uu dagaalkana uga bilaabeen maalinkii dhaweyd dhinacaas. Waa hub loo waday in lagu baabi'iyo Puntland iyo Somaliland. Markabkana waa markab hadda ka hor lagu qabtay saasoo kale hubka torbaana isagoo wada, waxaana la ganaaxay kambanigii uu markabkaa ka yimid. Marka waxaan la maraayo meel kasta la marinaya waxay ku tusaysaa, fiiri, haddii dowladda Turkiga ay markabkan raalli ka ahayd ay soo dirtay ama dowladda Soomaaliya ay lahayd, isla markiiba way ka hadli lahayd. Wasiirkii gaashaandhiga dhan maanta wuxuu gaaray heer uu cararo, xataa diblomaasi ahaan maaragtay investigation baa socdaa la dhahaa, waanu dabagelaynaa, waanila soo socodsiin doonaa. Wax uu dhaho buu waayey wejigiisa. Waxay dhahaan "Action speaks louder than words." Actionkiisii baaba ka weyneedba waxa meesha uu ku hayo, in uu aad uga xumaa micnaha in markabkaa la qabtay uu ka fakaday, mana ka hadli karaan. Kii kale gareeyana adduunka o dhan baa kusoo jeesanaya, waxaana ku dhaceysa in lagu soo celiyo baankii Soomaaliya, because waa midii hadda labaad. And I'm sure beesha caalamka, especially ninka Soomaaliya u fadhiyo, su'aalo buu weydiin doonaa dowladda. Taa kasoo gudba. Qofkii lehba hadda Puntland bay gacanta ugu jirtaa, mana ka dhaqaaqayso. Qofkii claim gareeyna dee Puntland annagu waa naqaanaa si beesha caalamka waraaqo loogu daro. Meel walbaan fadhinaa, maxkamadda adduunkaan fadhinaa, meel walbaan fadhinaa, waanu naqaanaa saan waraaqo uga daba dhigano. Waddan walbaan waraaqa soo qoraynaa, ka kor horgeenaynaa. Waxaan annaga naloo bilaabin waaba taasba. Marka hadda iyo dan Puntland, maasha Allah, Ilaahay baa la jira. Annagu ma rabno dad inaan dulmino, annagu dad in annaga ayna dulmiyaanna ma rabno. Walaalaheen xawaalaha ah waaba caawinaynaaba, meesha lagu dilay masaakiimiinta ah ayagaaba hubka wax ka siinaynaaba lagu fiirsaday oo dowladdii hubkay soo qaadaba ay Al-Shabaab gacanta u gelinayso.
Cali Jeytaaba laga casuumayaa Boosaaso. Cali Jeyte Boosaaso lagu soo dhaweynaya maalin dhow.
Waaba saasba, maasha Allah. Marka annagu waxaan u taaganaha waxaa waye inaan dadna dulmin, annaga nala dulmin. Wixiina dulmiyana waa naqaanaa saan dabka u saarno. Marka wabilaahi towfiiq, kusoo dhawaada. Intaasun baa rabay inaan ka daba tago markabkaas.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin.
Weligood aan la gumaysan, car iyo wirin aan loo oran sida Somaliland iyo Puntland hortoodana aan la marinin in maanta lagu gumaysto. Laakiin Somaliland hub way haysataa iyo infantry, annaguna qani baaban ka nahay completely, even haddaanan kaan qab midkaan aanan qabaneen wallahi.
Maya, hubka hadda gacanta idiin soo galay dadka Puntland degan buuba ka baday. Hadda hubka haysataan iyo dadka dalka Puntland degan hubkaaba idinka badan ba. Maasha Allah.
Don't worry.
Maasha Allah. Geeyo waa kuu soo celinayaa. Axmed Jaamac baa soo galay oo isaguna nin siyaasiya, wiil Puntlander baa jooga. Waxaa inoola jooga Kariim Boosaaso, ninkii siyaasadda Puntland aabbaha ka ahaa marka TikTok la joogo oo libaax libaax dhalaya. Isagana waa soo dhaweynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada qolka inoo shaashada garaaca, inoo share gareeya. Annagu meeshaan Puntland walaalaha ku nahay baan kuu sheegayaa. Wadanay Somaliland, Puntland waxaan walaalo ku nahay nabadda. Puntland waxaanu walaalo ku nahay in Sanaag iyo Highland aan colaada la keenin. Puntland waxaan walaalo ku nahay infrastructureka. Puntland waxaan walaalo ku nahay developmentka. Puntland waxaan walaalo ku nahay horumarka. Puntland waxaanu walaalo ku nahay dhaqanka. Puntland waxaanu walaalo ku nahay inaan intan Xamaroo guurguuranaysaa noo timaado inaanayna burburin oo hooyooyinkaya qaxin oo carruurtayada qaxin oo ehelkaya qaxin baan walaalo ku nahay. Inta caqliyaddu sheegayso miyirka qabtaay baan walaalo ku nahay. Ogolaana mayno in deegaanadayada laga qaxo oo maskax iyo caqliyadda waxa weeye mataqaanaa Harti Abgaal uu ramuud ku hagayo, ama waxa weeye mataqaanaaye uu ramuud ku hagayo nin waxa weeye mataqaanaaye Abgaali. Ogolaan mayno. Haddaanu isdilayno annagoo miyirkayaga qabno, maankayaga qabno, maskaxdayadu soo jeedo baa isdilaynaa.
Haddii aanu walaala ahaanaynana cidinoo sheegi mayso, laakiinse dhexdayada cidna uma ogolin. Wallaahi baanaan ka ogolaanayn Xasan, oo aanaan ka ogolaanayn cid kale, oo aanaan ka ogolaanayn foosto gobolo yar, oo aanaan ka ogolaanayn Warsangeli baanahay, Majeerteen baanahay, Isaaq baanahay, fili yaroo kalaanahay, caagad yaroo kalaanahay, oo yaa ku soo riixay, Xasan baa i riixaya, oo imisaa lagugu shubay saddex foosto biyo ah walle, oo imisaad tamarinaysaa 2 isbuuc, oo maxaad rajaynaysaa saddex foosto oo kale iyo elilig yaroo kale iyo sheeka maraato. Waxaasuu deegaanka ka shaqayn maaya. Deegaanka nabaddaa loo adkaynayaa, horumarkaa loo adkaynaya, noloshaa loo adkaynaya. Karim Boosaaso, soo dhawow. Uu degay baan u malayn. Waxaan ka ballansanahay panel X-ka ah ayaan ka ballansanahay hawlo abaarta waxa weeye mataqaanaa gobolka Awdal iyo Salal iyo Maroodijeex kasoo cusboonaatay iyo gobolada Saaxil.
Marka taladayda qaadamiya.
Uu ka casuuman yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo caawa ka dhacaya insha Allah bacda 30 daqiiqo kadib. Waraaqa ii diyaarsan iyo finance iyo hawlo badan, projectyo waaweyn baan riixaya insha Allah. Halkaasaan tegi doonaa. Arrinta waan ka hadli doonaa aroorta. Aroorta baan kasoo furi doonaa insha Allah waxa weye barnaamijkan. Warriorow, adigana waxaan doonayaa inaad igala qayb qaadato barnaamijka abaaraha, waayo habeenkii dhowey tole wuu kusoo diray gacanta, waad mashquulsanayd. Waxaa jira shirkad water desalination plant ah oo ka dhisan Xaafuun, Xaafuun ka dhisan, oo magaalada Xaafuun iyo dadka degan iyo beeraheeduba ay biyaha ka cabaan oo biyaha badda macaanaysa. Arrintaana hore igumaad sheegin. Hadda shirkad noocaas oo kale ah baan rabnaa inaan deegaanada u samayno oon abaarta ka tirtirno deegaanada galbeedka dalka. Programka ay inaad igala qayb qaadataan doonaya. Waan kusoo diraya barnaamijka X-ka. Waxa weeye mataqaanaa insha Allah dhammaantiin waan idinsii wada salaamaya. Geeyaan hadalka u dambeeya siinaya. Geeya, soo dhowow intaanan qolka sii xidhin.
May, just waxaan rabay inaan ku dhahaa bo good luck, Ilaahay kugu guuleeyo.
Thank you.
Soomaalida asxaanka u suubinaysid, masaakiinta danyarta ah, thanks a lot. Balse Puntland xataa maxaan ku sheegaa, ugu baaq ceelasha iyo maxaan ku masaakiinta in la caawiyo.
Maya, Puntland wayba naga horeysaa. Puntland waktigan hadda aan ka anigu hore ma uma ogeyn. Waktigan aan ka hadlayna magaalo dhan oo Xaafuun la yidhaahdo baa badda biyaha cabta oo shirkada ugu taallaa oo biyaha badda loo macaaneeyaa. War kama haynin. Hadda maalin dhaweyd baan maqlay. Waa adduunyadee sida Qatar iyo Israa'iil iyo looga nool yahay Imaaraadka iyo Dubay baaba Puntland looga nool yahay, laakiin cid og baan jirin, cidi kama sheekayso horumarka Puntland. Halkanaa la isku dilay, waxbaa halkan dhacay, qof baa la boqoojiyey.
Waa meeshii lagu qabtay, maxaan kuu sheegaa, markabka asaga ah. Okay abo, thank you macaane, aad baa umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Soo fur
Haye, dhammaantiin
dadka wanaagsanna soo geli.
Waa soo furayaa aroorta insha Allah livekan mar labaad. Markabkan waan ka hadli doonaa. Siyaasadani waa siyaasad miisaan.